Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii u rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Marsin ee gobolka Qoraxay. Waxaa laga qaaday toddoba dhallinyaro ah, kuwaas oo loo sii qaaday dhankaas iyo magaalada Dhagax Buur. Dhallinyartan oo la sheegay in xalay ay baryeen magaalada Dig ee gobolkaasi Jarar ayaa laga sii qaaday markii dambe, waxaana la sii mariyey Gunagado, iyadoo Dhagax Buur ay xalay ku baryeen. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in xataa Dhagax Buur laga sii qaaday, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dhanka Birqod loo sii qaaday, xagga Jigjigana lama geynin. Haddaba dhallinyartan ayaa la rabaa, sida xogta kale aynu helayna ay sheegaysa, in la geeyo magaalada Goday iyo jeelkii ciqaabta kululaa, kaas oo inta badan lagu xidho dadka muddada dheer ama wakhtiga sannadada badan ah lagu xukumo. Haddaba waxaa ka hadlay qaar ka mid ah caaqilada degmada Gebagabo ee gobolkaasi Qoraxay, kuwaas oo si weyn u eedeeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuna sheegay in ay yihiin kuwa raba in isku dhac qabaa'il ay ka bilaabaan dadka walaalaha ee kala dega gobollada Qoraxay iyo Jarar. Haddaba warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal. Waxaa kale aynu isla warbixintani ku eegi doonaa qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee reer Hawd and Reserve Area. Way hadleen, waxayna sheegeen in intan ka badan aysan sii sugi doonin ama wax cadaalada aysan ka sugi doonin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ahaa kuwo isbeddel doon ah. Haddaba qaar ka mid ahaa dadka waxgaradka ah ee Hawd iyo Reserve Area dega ayaan muuqaalkana idinkula wadaagi doonaa. Geesta kale waxaynu eegi doonaa mid ka mid ahaa suldaamada gobolka Faafan, sidoo kalena ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa si adag u hadlay, isagoo cambaareeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in intan ka badan aan loo sii dulqaadan doonin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, haddana la joogo wakhtigii la iska bedeli lahaa ama xilka la dhaafin lahaa. Haddaba qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka Soomaalida ayaan muuqaalkan idinku soo gudbinayaa daawadayaal. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Muuqaalka subscribe saar si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Degmada Marsin ee gobolka Qoraxay waxaa maalin ka hor lagu xidhay toddoba dhallinyaro ah, kuwaas oo ahaa labeentii gobolkani Qoraxay. Dhallinyartan ayaa waxay iskugu jireen kuwa markaasi degmadani jooga iyo kuwa dhanka Gebagaba ka soo jeeda iyo weliba kuwa markaasi xoolo dhaqato u badnaa. Ma jirto wax ay galabsadeen ama wax dembi oo ay galeen marka laga imaado in ay deegaanadooda iyo gobolkooda xuquuq ka maqnayd ay u raadinayeen. Dhallinyartan ayaa waxaa la sheegay in amar ka imaaday mid ka mid ah wasiirada matala gobolkani Qoraxay in lagu xidhay, kadibna loo adeegsaday guddoomiyaha degmada Marsin. Arrintan la yaabka leh ayaa daawadayaal waxay tahay in dhallinyartani markii Marsin lagu xidhay kadib laga sii qaaday lana geeyey magaalada Dig ee gobolkaasi Jarar. Arrintan ayaa dadka in badan oo ka mid ah waxa ay ku tilmaamayaan in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay uga gol leeyihiin in gobollada Jarar iyo Qoraxay ay ka bilowdaan isku dhac qabaa'il, sidoo kalena la isku dhufto qabaa'ilada walaalaha ee gobolladani kala degaa. Haddaba dhallinyartani toddobada ahaa, sidoo kalena ahaa labeentii gobolkani Qoraxay, magaalada Dig ayaa la sii mariyey, waxaana la geeyey markii dambe magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaa la filayey in loo gudbin doono dhanka magaalada Jigjiga, halkaasoo lagu maxkamadayn doono ama lagu xidhi doono. Laakiin arrinta kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay in aan la geynin magaalada Jigjiga, aanan loo wadin Dhagax Buurra, waa laga sii qaaday. Xogta aynu helayna daawadayaal waxa ay sheegaysaa in dhallinyartani la rabo in loo gudbiyo dhanka magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Jeelasha magaalada Goday ku yaalla oo ah jeelal aad u ciqaab kulul, sidoo kalena ah jeelal markaasi aan loo adkaysan karin markii qof la geliyo ama xabsi ahaan loogu xidho. Waxaana inta badan jeelasha magaalada Goday loo gudbiyaa dadka xukunka dheer lagu rido ama dadka markaasi dembiga adag gala. Haddaba waxaa si weyn uga gadoodsan oo markani ka hadlaya qaar ka mid ah cuqaasha.
Iyo waxgaradka degmada Marsin iyo sidoo kale magaalada Gebagabo oo isla degmadani hoos imaata. Waxaana arrintani ka hadlay mid ka mid ah caaqilada gobolkani ee Qoraxay ka soo jeeda, Caaqil Maxamed Faarax Cali Dhagacadde, ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintani aysan ka aqbali doonin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale in arrintani looga gol leeyahay in la isku dhuufto qabaa'ilada walaalaha ah ee markaasi deriska. Haddaba aynu wada dhegaysanno Caaqil Maxamed Faarax Cali Dhagacadde oo arrintaasi ka hadlay iyo xadhigga wiilashaas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhagacadde Faarax. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhagacadde Faarax. Waxaan ka hadlahayaa arrimaha jira ee duruufeed inta caqligay weysi.
Meeshaad joogtaan?
Meeshaan joogaa waa Gabagabo, waa qabaleyga Gabagabo. Waxaa laga xukumaa Marsin, degmada Marsin, gobolkeeduna waa Qoraxay. Duruufaha jira intii caqligu ii oggolaado inaan ka hadlaan jecla. Waxaan maqalay wiilal baa la xidhay. Dadka waa la xidhaa, saxna waa lagu xidhaa, khaladna waa lagu xidhaa, waxay noqotoba labadaba waa lagu xidhaa dadka. Waxaan rabaa waxa xaqiiqadu yahay uun in la gaadho. Kuwan waxaan leeyahay khalad baa lagu xidhay, wiilashan waxaan leeyahay khalad baa lagu xidhay. Niman duulaana maynan ahayn, niman waxyaalaha siyaasadda sidaan kaga warqabno ururada iyo dadka muxuu ahay soo gurgurtana kumaanaan aqoonin. Niman yaryar oo magaaladoodii ku noolaa bay ahayd nimankaa iyaga ah. Haddii la xidhay, meeshii ku habboonayd markii hore inaan la marinin bay iila muuqataa, waayo Marsin baa laga xidhay, gobolkooduna Qoraxay buu ahaa, lama keenin Qoraxay, waxaa la mariyey Jarar, habeenba meel baa lagu sii dheelmahay. Arrintaasu waxay daaran tahay arrin isku dhufasho, arrin isku dhufasho heeraha walaalaha ee wada yaalla yaa laysku dhufanayaa. Ninka heer Qoraxay ahee Dhagax Buur loola kacay xadhiggiisa markaa hore waa isku dhufashada halkaasay ka bilaabatay. May aha dadkan walaalaha ee wax walba ka dhexeeyo ee iskishaada ku fadhiya in la coleysiiyo annagu ma rabno. Odayaal baan nahay, nabadoonnaana. Haa, waa duruufaha hadda dhacahaya. Waxaan jeclahay nimanka ah meeshii laga xidheeyey, ciddii xidhay inaan laga hadhin ee dowladda dabagal ay ku samayso. Waxaan leeyahay dadka arrintaas sameeye waa dad dowladda ku socda oo xukuumadda ku socda si ay kicin shacab u sameeyaan. Arrimaha waxaan anigu jeclahay si caalami ah in looga shaqeeyo, dabagal lagu sameeyo meeshii laga soo xidhay, raadka loo soo maray. Waxaa kale haddii loo soo maray cabashadii aanu annagu cabanayna, eegaabanu cabanaynaa, degmaan u baahannahay, dowladdannadaanu u cabanaynaa, ballaadhin baanu u baahannahay, eegabadaanu cabashadii ku jirnaaba maanaan ka hadhin cabashada.
Cabashada xadhig in lagaga jawaabo.
Cabashadii in xadhigna loogu jawaabo maanaan filaynin, hadde wax caqligu ogol yahayna maaha. Annagu waxaan leenahay haddii wiilasha cabashado ay xadhigoodu la xidhiidha cabashadanadii maanaan daynin. Egaanu dowladda u cabanaynaa, dowladda waxtar baan ka rabnaay, waxyeelo kamaanaan rabin. Waxaan leeyahay wiilasha xorriyaddooda loo soo celiyo. Wax kale oon hadda kusii darayaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, kaasina waa mid ka mid ahaa caaqilada ka soo jeeda tuuladani Gebagabo ee degmada Marsin. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamed Faarax Cali Dhagacadde. Waxa uu ka hadlayaa xadhigga wiilashani toddobada ah ee sidaa markaasi cadaalad darrada ah loo xidhayo. Waxyaabaha la yaabka leh ee dadkani ka dhaadhicila, daawadayaal, waxay tahay in dhallinyartani meeshii ay u dhasheen iyo meeshii lagu qabtay laga qaaday, haddana la geeyey gobolkaasi Jarar, lama geynin magaalada Jigjiga. Arrintan ayaa lagu sifeeyey inay tahay arrin maamulku ay uga dan leeyihiin in dadka walaalaha markani ay isku dhacaan. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in Suldaan Fawsi oo ka mid ahaa suldaamada gobolkani Jarar ka soo jeeda uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadda ee deegaanka, isagoo si gaar ah markaasi u weeraray dadka shacabka ah ee reer Qoraxay. Waxa uu ku tilmaamay in dadka reer Qoraxay ay yihiin kuwa fidmawadayaal ah, sidoo kalena ay yihiin kuwa dowladdu ay ka socon laadahay. Waxa uu intaasi ku daray in aysan intaasi ka badan ka aamusnaan doonin.
Oo iyaga ay yihiin kuwa ka aamusay ee ku fiirsaday dhibaatada maamulka deegaanka lagu hayo. Waxa uuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya aysan ka aamusi doonin arrinta ay ku fiirsanayaan shacabka reer Qoraxay. Haddaba suldaankaasi hadalkiisa iyo xarigga wiilashani oo gobolkani Jarar la geeyey ayaa sawirro kala muujinaysa, kuwaas oo ka dhigan in dadka shacabka maamulku haatan ay rabaan in iyaga ay isku jeediyaan si uu dagaal qabaa'il labadani gobol ooga kala dhex dhaco, si barayshar siyaasiga ahaa uu maamulku oga dego iyo kacdoonka shacabka ay wadaan. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, xadhigga wiilashani toddobada ahaa iyo halka la geeyo. Warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddaynu eegno dhankaas iyo Hawd iyo Reserve Area, qaar ka mid ah dadka shacabka ee reer Hawd oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay ka hadleen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda iyo wixii ka dambeeya aysan ka sugi doonin cadaalad iyo inuu wax u qabto. Taas beddelkeeda waxay uga fadhiyeen in ka badan 8 bilood, sida ay sheegeen, inuu garnaqsado, garowshana ka bixiyo dagaalkii Dacawaaley iyo dadkii halkaasi lagu xasuuqay. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in ay taageersan yihiin salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee magaalada Addis Ababa ku sugan, kuwaasoo karkarinaya xaaladda siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, ugana dacwoonaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed si xilka looga qaado madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Bal waa kuwan qaar ka mid ahaa dadka reer Hawd oo arrintaasi ka hadlaya iyagana.
Marka hore waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha sharaftiiyo karaamada mudan ee halkan fadhiya oo ka soo jeeda dhammaan beelweynta kililka, gaar ahaan Hawd Reserve Area ama deegaanka Soomaalida. Waxaanu maanta isugu nimi halkan arrimaha ama buuqa ka socda baryahan dambe dowlad deegaanka Soomaalida, qayladu meel walba ka socoto, miidiyaha lagala socdaa, waa laga warhayaa. Waxaasoo ka bilaabmay ama ay aasaas u tahay cadaalad darro dowladdii Mustafa Maxamed layslahaa way dhaamaysaa dowladihii hore, runtii aan inay ka darta mooyaane aan cadaaladdii waxba ka qaban, iyadoo ogtihiin inay dagaalla dhaceen fara badan, meelo badan cabasho iyo cadaalad darra ay ka taagan tahay, gaar ahaan kii ugu dambeeyey 25-kii dhacay Dacawaley, oo runtii dad badan oo shicib ay ku dhinteen, ku barakaceen, lagu baabiiyey hantidoodii iyo guryahoodii iyo meheradahoodii ay baabiyeenna dowladdii iyaga ilaalin lahayd, shicibka u ahaayeen ee cashuurta ka qaadaysay ayaa laysay. Kabacdina madaxweynihii markii loo tegey arrinkii hobartii kama qaadin, waxaanu ku gebagabeeyey muddo badan oo la sugayey oo lalahaa madaxweyne arrinkaa wax ka qabo oo baadh siduu u dhacay, shicibkaagii ciidankaagu laayeen ama ciidankiisu laayey. Runtii waxba kamuu qaban. Waxaanu ku gebagabeeyey baaqii ugu dambeeyey in wadoogeyn ee uu lahaa dad shiciba meesha kumay dhiman, iyadoo la hayo cajaladihii iyo dokumentariyadii iyo wixii oo adduunyadu maanta sidii hore maha wada duuban oo wada cad. Waxaa intaa noo raaca markii kadib laga waayey garowshiyo madaxweynihii iyo dowladdii kililka Soomaalida in odayaashii ay u dacwo tegeen ama ay tegeen dowladda dhexe ee Itoobiya oo dhammaan halkan laga maamulo ah. Markii 8 bilood wax garowshiya ah ama wax cadaalada ama wax u dhow toonintaba laga waayey, dabeedna odayaashaasi aanu ku taageersannahay arrinka ay wadaan ay dowladda dhexe ka wadaan oo ay ka fursan weyday kana maarmi weyday, 100% aan ku garab taagannahay kuna taageersannahay iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed kale ee cadaaladoonka ah, ee xaqdarrada diidaya, ee dulmiga diidaya, ee isu wada tegay meel walba jooga baanu taageersannahay haddaanu nahay qoorweynta halkan fadhida maanta oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Hawd Reserve Area. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha, waxaana siinayaa guddoomiye Maxamed Cismaan. Maxamed Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والشكر لله، وصلى الله على سيدنا وإمامنا وقائدنا وشافعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin taariikhda ku suntan bay noqonaysaa oo halkan ay isugu yimaadeen qoorweyntii guddidii kilalka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo halkan cabasho aanu uga muujinayno madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar, oo aanu ka tirsanayno cadaalad darro baahsan iyo dhibaatooyin gaar ah oo ummadda deegaanka degan lagula kacay. Sidaa daraaddeed Dagaallaa ka dhacay, dagaaladaasi wuxuu ku sifeeyey in aanay dad deegaanka u dhalanay aanay dagaalka aan lagu dilin. Waa la hayaa magacyadoodii, sawiradoodii baa la hayaa. Waxaanu leenahay, kilib hore oo aanu qabannay waxaanu ku sheegnay, haddaanu nahay Hawdan Reserve Area, annagu Mustafa Maxamed wax alliyaala wax aanu ka sugaynaa haba yaraatee oo cadaalada ma jirto. Golaha central governmentka ayaanu arrinkayaga u gudbinay una kalana xaalaynaa iminka wixii ka dambeeya iyo sida aanu ku dhaqmayno. Waxaanu doonaynaa markaa baaq aanu halkan ka sii daynaynaa wuxuu ku wajahan yahay odayaashayada halkaa jooga ee iminka shirarka ku jira ayaanu taageero mug iyo laxaadle aanu u muujinaynaa dhammaantayo, annagoo doonaynaa cadaalad darrada baahsan ee meesha ka socota. Gobolluu magacaabay, cid alliyaala ciduu wax ka siiyey haba yaraatee deegaanka aanu ku nool nahay ee baaxadda weyn leh ee weliba 70% ah, cadaalad darradaasaan tirsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kuwaasina waa qaar ka mid ah waxgaradka ee Hawd iyo Reserve Area. Waxay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda iyo wixii ka dambaysa uusan ahayn mid cadaalad laga sugayo oo ay ka tashadeen. Ugu dambayn, mid ka mid ahaa suldaamada gobolka Faafan, sidoo kalena ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa si adag isagana u hadlay. Waxa uuna weeraray madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha deegaanka inuu yahay mid howlgab ah, islamarkaana haatan ay u baahan yihiin dadka shacabka ahaa ee deegaanka ku dhaqan in ay isbeddel arkaan, lana dhaafiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay in uu haatan deegaanka dhaafo oo keli ah ay ku qanci karaan. Haddaba aynu wada daawanno Suldaan Cabdulaahi Sheekh Faarax oo ka mid ahaa caaqilada ama suldaamada gobolkani Faafan oo isagana ka hadlay magaalada Addis Ababa.
Cidda beelaha isku diraysa waa xukuumadda. Cidda labadii reer la xallin lahaa inta ciidan kala dhex dhigto, ciidanku reerun garaacaya ama cid isku dilaya waa iyaga. Mushkiladda horta iyaga ma dhaafto. Waanu kugu celinaynaa mar kale, adigoo nabad ah, carruurtaadu nabad tahay, aabbahaa nabad yahay, ummadda ayar dhaaf. Inta kiisa lagu hayana waad og tahay. Maxkamadna maanta waxay kuu taallaa magaalada Addis Ababa kuu taallaa hadda. Kow bay kuway kuu bilaawata hadda. Lacagtii waddanka dibaddaad geysay, meel kastaad geysatay, indhaha unbaa kugu tegey, wax faa'iidood ka qaada ma laha, kumaadana cayilin. War adeero baanu kuleenahay, in adeero baanu kuleenahay, faa'iido dambe kuguma hadhin meeshani. Dadka dhibka la dhaaf. Dadkani waa odayaashaadii, inta gudaha joogtay iyo intana waa isku mid. Bismillaah. Hadalka intiisa badan waxaa ku hadlay salaadiintii iga horreysay, khayr Allaha siiyo. Anaa hadhay looma hadle, hadal baa hadhay baa loo hadlaa baa layidhi. Wixii eedahee ma garanaysaa ay xukuumaddu leedahay, dadku maalin walba waa la sheegaa, laakiin in la dhegeystaa fiicna. Hadduu qofku sidii gabdhihii iyo carruurtii ciyaalkii ma garanaysaa isu yeedhin jiro oo kale, ma garanaysaa, oo hay dhuunta dhihi jiro oo kale ay noqoto, ma fiicna. Ama ganacsataha wax laga sheego ama suldaan waxa laga sheego, waxba kama jiro. Cidda wax laga wadi laayahay nabadi ka degi lahayd horta waa xukuumadda. Cidda beelaha isku diraysa waa xukuumadda. Cidda labadii reer la xallin lahaa inta ciidan kala dhex dhigto, ciidanku reerun garaacaya ama cid isku dilaya waa iyaga. Mushkiladda horta iyaga ma dhaafto. Xukuumaddu carraseel bay noqotay, dhagax dibir bay noqotay, reer nagaadi bay noqotay, dacar dhagaweyn bay noqotay, kudkuday noqotay, kaneecay noqotay. Xukuumaddan dadka ha dhaafto uu Cajar madaxda u yahay. Waxba lagama dheefayo, wax ka soo socda ma laha, wax laga rajaynaya ma laha. Bani aadamku waxaa fiican inuu hadalku deeqo. 7 sano waxaad heli weyday, Mustafaw, dib u heli maysid. Lacagtii waddanka dibaddaad geysay, meel kastaad geysatay, indhaha unbaa kugu tegey, wax faa'iidood ka qaada ma laha. Kumaadan cayilin, kumaadan duxsan, kuguma soo doogin, kumaadan doogsanin. In adeero waxaanu ku leenahay, adigoo nabad ah, waanu kugu celinaynaa mar kale, adigoo nabad ah, carruurtaadu nabad tahay, aabbahaa nabad yahay.
Ummadda ayar dhaaf, macal salaame. Haddii kale berrito meeshaad ku dambayn, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan maxkamad ku saari doono haddii la yidhahdo. Inta kiisa lagu hayana waad og tahay. Maxkamadna maanta waxay kuu taallaa magaalada Addis Ababa kuu taallaa hadda. Kow bay kuway kuu bilaawata hadda. Taa kuu bilaawata maana kugu soconaysa. War adeero baanu kuleenahay, in adeero baanu kuleenahay, faa'iido dambe kuguma hadhin meeshani. Dadka dhibka la dhaaf. Dadkani waa odayaashaadii. Inta gudaha joogtay iyo intana waa isku mid. Annagoo salaadiinna ma caayano, odayna wax kama sheegayno. Ninkii caytamaya afkiisa isagoo ku caytamo, laakiin xukuumaddani waa yey baan leenahay annagu, waa ayax, hana dhaafto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdulaahi Sheekh Faarax oo ka hadlayey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, warkeennan habeennimo. Taniyo warkan warka xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.